Ugu dambeysa ee gaadiidka dowladda loo ogolyahay in dhaqdhaqaaqiisu gobolada iyo degmooyinka dhexdooda iyo iska gudbana waa 5ta galabnimo ugu dambeyn.
Halkani waa xafiiska badhasaabka gobolka Gabiley, waxaana maanta soo gaadhay wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka ee Somaliland, kuwaasoo ay hogaaminayaan agaasimaha waaxda gaadiidka Muuse iyo sidoo kale agaasimaha waaxda liisamada iyo sidoo kale isuduw ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka ee horumarinta jidadka ah ee gobolka Gabiley Maxamed Samaale. Waxaana badhasaabka gobolka Gabiley Maxamuud Xasan Saleebaan Dooba usoo gudbiyeen dikreeto ka soo baxday xafiiska wasiirka, taasi oo dhigaysa in 5ta galabnimo wixii ka dambaysa gaadiidka dowladda aan wax dhaqdhaqaaqa samayn karin, isla markaasina la dhigi doono. Waxaana ka xariiqeen mas-uuliyiinta ka socda wasaaradda gaadiidku gaadiidka dowladdu ay qaataan bileed nambarada cusub, islamarkaasina kuwii hore la bedeli doono. Sidoo kalena gaadiidka dadweynahana ay ugu baaqeen inay bedelaan bileed nambarkii hore, islamarkaasina ay qaataan bileed nambarka cusub ee wasaaradda gaadiidku diyaarisay, kuwaasoo ku diyaara xafiiska wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale buugaagta gaadiidka dowladda iyo weliba liisamada. Waxaana ay yidhaahdeen:
Gudoomiye, waxaan kusoo gaarsiinay warqadaas wargelinta ah ee ka timi wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, taasoo dhowr qodob ka hadlaysa. Qodobka ugu muhiimsan uu yahay saacadaha shaqada gaadiidka dowladdu, maadaama saacadda shaqadu ay tahay 8 saacadood oo ku eg 3da galabnimo. Ha yeeshee, sida ku dhigaya hagaha maamul gaadiidka dowladda ka hor yaallaa, saacadda ugu dambeysa ee gaadiidka dowladda loo ogolyahay in dhaqdhaqaaqiisu gobolada iyo degmooyinka dhexdooda iyo iska gudbana waa 5ta galabnimo ugu dambeyn.
Dhammaystirkii gawaaridii GTD wixii hadhaayee kusii harsanaa ama geerash ha yaallo ama institutionku ka tirsanaa ha yaaleen, muddo bila lagu qaadi doono oo wasaaraddu xarayn doonto, goobtii loogu talagalay la degeyn doono. Bileedadii la bedelay 2018-kii, sida kuwa GT-da, kuwa privateka ah, in iyagana wixii harsanaa hadhaaya, siduu wasiirka iyagu hore uu wareegto ugu soo saaray, inaan iyagana ka howlgeli doono muddada bisha insha Allah. Liisamadii hore dhacay in iyagana institution walow wasaaradeed gobol lagu xareeyo lana bedesho si loo qaato liisanka hadda ee aanu jadiidinay. Sidoo kale waxaan meesha iyaguna ka maqnay gaadiidka bajaajta oonu hore u daafurnay 2024-kii bishii koowaad, muddadaasina aanu wax yar oo basiir ay noo qabso.
Waa shaqo socotay sanadkii hore dhammaadkiisii iyo sanadkan bilowgiisa oo la magac baxay ololaha la dagaalanka gaadiidka sharci darrada, oo aanu ka bilownay gobolka Togdheer bilowmaadaama Gabileyna tahay xuduntii gobolada galbeedka noo socda ama gaadiidka ka imanaya bariga ee u soconaya gobolada galbeedka iyo Itoobiyaba. Ololaha la dagaalanka gaadiidka sharci darrada Gabiley waxay u noqonaysaa xudun weyn bay noqonaysaa. Gaadiidka beeriskiisu aan isku mid ahayn, gaadiidka bileeriskiisii hore, bileedkii hore ee S nambarka la odhan jiray ay ku xidhan yihiin oo aynu joojinay 2018-kii, ilaa haddana aynu wadnay, iminkana waqti u qabano, waqtigana ka dhammaaday, oo iminka aynu marayno inaynu fulino liisan la-aanta. Waxa shilalka ugu batay waxa weeyaan waa Gabiley iyo Hargeysa inta udhaxaysa iyo Hargeysa ilaa Berbere inta udhaxaysa ay shilalka ugu badan ka dhacaan. Markii sanadkan lasoo saaray liiskuu dambeeyey ee shilalka, ama geeri ha noqoto ama ha noqoto dhaawacbe, waa Gabiley Hargeysa, Hargeysa Berbere ay intaas udhaxaysa. Marka maadaama oo aynu doonayno wadayaal tayadoodu fiican tahay inay inoo soo baxaan oo taxadar leh oo dadka sidaana mas-uuliyaddooda qaadaya, waa inaynu liisanka xoogga saarnaa.
Warqadan ogeysiinta ee aana soo gaadhsiinay wargelinta waa idinka guddoonay. Gobolkaygana waxba gaadiid badan oo isaga dhexdiisa yaallo ama la dhigo ama dee wasaaraduhu leeyihiin oo ka dhex shaqeeyaa way kooban yihiin, laakiin saa sheegteen isu socodka ayaa badan oo xaggana goboladii bar baa naga xiga, xaggana goboladii bar baa naga xiga, marka dhan walba way socdaan. Weliba annaga waxaa noo dheer wadadan oo aada shilalku iyo dhibaatadu iyo darawal xumadu ay badan tahay. Ilahay waxaanu ka rajeynaa in Ilaahay inoo fududeeyo oo inoo sahlo. Annaguna waa idinla shaqeynanaa insha Allah, waana soo dhaweyneynaa wareegtada uu soo saaray wasiirkuna insha Allah waa la dhaqan gelinayaa, waana idin barbar taaganahay.